Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaybta ka imaaneysa deegaanada Puntland. Xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood ayaa loo xil saaray qabashada doorashada 11 xubnood oo Puntland ay ku leedahay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay magacyadooda kala yihiin: 1. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle Guddoomiye. 2. Xildhibaan Sharma Arke Cali Cilmi Xubin. 3. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jibriil Samata Xubin. 4. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saha Xubin. 5. Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax Xubin. Sidoo kale Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay in 11-ka bisha sideedaad 2021 kuna beegan maalinta Arbacada ay dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka sare qaybta ka imaaneysa Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SID, musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka heer federaal iyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland la qaban doono 11-ka bisha sideedaad 2021 kuna beegan maalinta Arbacada haddii Eebbe idmo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Wakiilada maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray liiska 22-ka musharax ee u tartamaya 11-ka kursi ee Puntland 4ta sano ee soo socota kuma tali doonto aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno hore ugu tiirsanaa aqalka sare oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdirasaaq Jurulle ayaa ka muuqan liiska cusub ee madaxweyne Deni. Saddex ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Puntland ayaa loo qoondeeyay haweenka, waxaana ku tartami doono musharaxiin haween oo keliya ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa dhowr jeer ugu baaqay madaxweynaha Puntland inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare. Doorashada aqalka sare ayaa 29-ka bishii hore ee Julaay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.